Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa dee qiso nooc kale ah, gebigeeduba noocaan la arag oon la maqal. Jacayl kira ah weligiin ma aragteen, ma maqasheen? Jacayl kira ah yaa arkay, yaase maqlay hadda ka hor? Qisadan cajiibka hee la yaabkeeda wadata waqti hore ayay soo bilaabatay, laakiin yacni dhammaadkeeda waqtiga ay dhacday waa 95-tii. Qisadan waxay kusoo bilaabanaysaa wiil dhalinyaraa oo u dhashay dalkaasi Maqrib oo la yidhaahda Raaji. Raaji wuxuu ka dhashay qoys waxoogaa hodana oo iska ladan. Qisadiisu marka Raaji waqtigeeda uu dhalinyarada ahaa soo bilaabanaysa wuxuu ahaa waxay ahayd yani waqti hore, waqtigii wadankaas Morocco Faransiisku uu gumaysan jiray. Marka dadka waxoogaa yaro dhaqaalaha haysta Faransiiska iyo meelahaas wadamadaas Yurubta bay caruurtooda waxbarasho u geyn jireen, ilmuhu isagoo yarba, jaamacad maaha xataa iskuulka. Wiilkan marka reerkoodu madariso oo madariso daakhiliya, madarisooyinkan ilmaha lagu xareeyo boardingka camala oo dalka Faransiiska ku taalaa la geeyey. Halkaas wax ka baran jiray, uu iskuulka ku dhameeyey, jaamacadna uu ku dhameeyey. Marmar dhifan waqtiyada fasaxa unbuu iman jiray dalkiisa Morocco. Marka wiilkii halkaas uu joogi jiray uu ka baxay dugsigii sare, kuliyadda ciidamada iyo waxaasuu galay, ciidan buu noqday, dalkiisii buu kusoo laabtay. Dalkiisi markuu dib ugu soo laabtay, dee isagoo shaqaynayo nin ciidan ah buu kadibna ay Faransa waxay qaadatay, Morocco waxay qaadatay xorriyadeedii oo ay Faransiiska xorriyadda ka qaadatay. Kadibna ciidamadii wadankuu kusii jiray, ciidamada wadanka dee kuwa ugu muhiimsan buu ku jiray. Qof yani wadanku markuu xorriyadda qaadanayay dadkii lasoo jaan qaaday buu ahaa, la dhihi karaba dadkii wuxuu kamid ahaa aasaasay ciidamada wadanka. Nin marka muhiima buu ahaa wadankiisa dee muhiimka ahoo la ciseeyo, taliyo weyn ayaa, yani nin daabadoo weyn buu ahaa Raaji. Markii uu joogay haddaba Faransiisku ardayga ahaa uu wax baran jiray, gabadh dalkaasi Faransiiska u dhalato, Faransiis oo Elizabeth la dhihi jiray bay isjeclaadeen oo isyaqaaneen. Gabadhii buu u laabtay marka markuu dalkiisii yimid oo dalkiisii xoroobay, shaqo iyo wax bilaabay, buu wuxuu u laabtay wadankii Faransiiska. Gabadhii buu yiri, marka waxaan doonaya inaan ku guursado. Gabadhii isagu way sheekaysan jireen mar hore, guur iyo wax walba meel isla dhigeen. Gabadhiiba marka sidii ku guursaday. Wuxuu u laabtay marka gabadhii oo aabaheed intuu dhintay hanti fara badan aabaheed ka dhaxashay oo lacag iyo hanti dhan haysata iyo guryo. Hantidii dhaneedii, lacagtii haysatay, guryihii, wixii dhan way soo qaateen, si toosay Faransiiska uga soo guureen, wadankiisii Morocco keenay, way isguursadeen. Sidaasay gabadhii Moroccan ku noqotay. Waxay dhaleen marka gabadhii iyo ninkii ahaa Raaji waxay isu dhaleen hal wiil. Ninkii ahaa Raaji iyo xaaskiisii marka waxay wada deganaan jireen, dee guri bay wada deganaan jireen. Odaygii wuxuu noqday nin weyn. Taariikhdu way socotay, 90 iyo waxaa lasoo gaadhay marka shantii. Waxaa xanuunsatay gabadhii oo Elizabeth ahayd. Gabadhii markay xanuunsatay, dee iyadoo maamo weyna markaa gabadh way xanuunsatay, muddo ay xanuunsanaysay way dhimatay. Odayga marka saayid buu uga murugooday geerideeda, sababtoo ah si deexad ka baxay isu jeclaayeen. Wiilkoodii markaa intuu weynaaday uu waxbartay buu isna ciidan noqday sida aabihii oo kale. Ribaad buu degan yahay marka caasimadda, iyaguna gobol bay deganaayeen. Markii hooyadii dhimatay, wiilkii aabihii buu u yimid tacsidii wixii markay dhammaadeen wuxuu yihi, waxaan doonaya inaan ku kaxeeyo, halkan keligaa ma deganaan kartid. Waqtigaas ninkii Raaji ahaa dee oday buu noqday, wuxuu noqday oday howlgab ah. Lacagtiisii mushaharka howlgabka unbuu iska qaataa, waqtigaa wax shaqa ama hay, laakiin dee qof la ixtiraamayo dowladda iyo dalkaba kule ixtiraam iyo maamus buu ahaa. Wuxuu yihi marka waan ku kaxaynayaa, aan ku geeyo gurigayga, aan hal meel isla joogno si aan kaaga warqabo. Wuxuu yiri, abadan lagama yaabana, maanaa gurigii xaaskayga ka tegaya, qolkeedii, alaabteedii, maryaheedii, waxeedii baan iska fiirfiirsanaya. Bui lagama yaabana inaan ka tago halkan, inaan ka tago halkan unbaan joogayaa anugu. Wiilkii marna Ribaad buu aadi jiray, marna gobolkii aabihii uu deganaa buu kusoo noqon jiray. Markuu muddo wiilkii uu imanaya, yani dhowr bilood markuu joogo, marbuu aabihii soo booqan jiray. Mar wuxuu lahaa marka odaygan Raaji xilligaas nin la yidhaahdo Yunis oo darawal u ah. Darawalkiisii Yunis buu wuxuu ku yidhi, aabahay maad usoo raadisid gabadh shaqaale ah oo guriga u nadiifisa, cuntadana u karisa, dharkana u hagaajisa, soo inaad usoo raadisid maaha? Wuxuu waan usoo raadinayaa, waa diyaar hadduu isagu rabo. Isagu dee isagaan ii dirsanin oo shaqaalihiisu raadi imuu odhanba, laakiin hadduu ii dirsan lahaa mar horaan u keeni lahaa. Wiilkii aabihii buu u yimid, wuxuu yidhi, aaba dee keligaabaad meeshan joogtaa, hooyana way dhimatay, inaan ku kaxayna waa diiday, gurigan keligaa ha joogina, gurigu waa guri weyn oo dee qasri ah, gabadh shaqaalaho guriga kuu nadiifisa, cuntada kuu kariso, dee guriga inuu qof dumara guriga inay joogto si loo dareemo, guriga kuu hagaajisa, cunto fiican kuu samaysa, maalin kasta cunto fiican, cuntada maqaayadihi waxaas ma fiicno, qof weyn baa tahay oo dee oday weyn oo iska xanuunsanayo, wadnuhu iska xanuunayo, iska qof weyna buu noqday.
Cunto caafimaad qabto fresh maalin kasta ha lagu kariyo, gabadh aan kuu keena. Haye, wuxuu ii keen. Ninkii Yunis ahaa wiilkii ku noqday, wuxuu yidhi noo keen gabadh. Wuxuu yidhi walaashay baaba gurigayga joogtaba, walaashay baaba guriga joogta, yidhi walaashay baan keenayaa, markaan shaqadaydii wax walba dhamaysteen rawaxayana horey baan usii kaxaynayaa. Subaxii markaan soo shaqo tagayeen aabbahaa u imanayan, horey baan usoo kaxaynaya oo gurigaan keenaya. Haye, wuxuu yidhi noo keen walaasha. Ninkii Yunis ahaa wuxuu keenay gabadh uu leeyahay waa walaashay oo la yidhaahda Kariima. Marka ninkan Yunisa iyo gabadhan Kariima iyo waa Maroccan, laakiin Carab ma aha. Marocco waxaa degaa ummad, yani ummadda labaad inay tahay baan u malaynaya, yani bulshada labaad, dadka labaad inay yihiin baan u malaynaya ee waddankaa dadka degan ugu badan. Waxaa degan dad la yidhaahdo Amaasiiq oo luuqad kale ku hadlaan xataa oo Carabiga aan ahayn, luuqad Barbar la yidhahday ku hadlaan. Sida Carabta unbay u cadcad yihiin, Carab unbay u eg yihiin, laakiin asalkooda Carab maa. Kuley waa dad Islaam ah oo Marookay degaan, Jasaa'ir bay degaan, Libiya xataa inay meele ka degaan baan u malaynaya, Masar sidoo kale waxbay ka degaan, laakiin wadamada ay aadka ugu badan yihiin waa Jasaa'ir iyo muxuu ahaa iyo Marocco iyo Tunis xataa sidoo kale inay degaan baan jeclahay. Marka luuqad khaasay leeyihiin, laakiin dee luuqadda Carabigana way ku hadlaan, maadaama wadamada ay degaan wadamo Carabeed ay yihiin. Saxaraagaasi waxaasay degaan, reer baadiye waxbay ahaan jireen intooda dee ilaa waqti xaadirkanba magaalooyinka dadka jooga ee waxbartay, dadka reer magaalka amahane reer miyi bay u badan yihiin, saxarahay degaan. Amaasiiq baa la yidhahdaa. Marka waa dad cadcad oo qurqurux badan, Carabta unbay u egyihiin, laakiin asalkooda waxaa la yidhaha Carab maaha. Luqad khaasay leeyihiin, xataa waxay leeyihiin taariikh khaasa oo u gooniya iyaka. Sanadkan hadda, sanadka dee adduunku uu ku dhaqmaya, sanadka miilaadiga la yidhahdo 2025-ka hadda maraya, sanadkaas sanad aan ahayn bayba leeyihiin, sida Itoobiyaanka oo kale. Itoobiyaanku taariikh khaasay leeyihiin soomaha, oo taariikhda adduunka way ka dambeeyaan, 2007-dii mise sideedii meelahaasay soo marayaan hadda. Yani waqtiga ay soo marayaan si saxa uma sheegi kara, laakiin 2025-ka ma marayaan Itoobiyaanku. Amaasiiqduna waa saas oo kale, taariikhaasay leeyihiin. Dadkaasay ahaayeen. Marka dadkan la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo Yunis iyo walaashii Kariima Amaasiiq bay ahaayeen. Saa'id bay gabadhan Kariima la yidhahdo u qurux badnayd. Marka quruxley dee, bismillah, qurux ay ku dhamaatay bay ahayd. Odaygii markay gabadhii u timid, waxay bilowday marka inay cuntada u samayso, inay dharka u hagaajiso, inay guriga u carfiso, inay gurigii, bismillah, odaygii dhanaaba dee saasay u boodboodsiisay. Maanta maxaan kuu sameeyaa? Hadda cunto cusub ma kuu sameeyaa? Galabkii maxaan kuu kariyaa? Maxaan kuu keenaa? Maxaan kuu soo qabtaa? Maxaan ku siiya? Adu ha kicin, wax walba ii dirso. Saas dee shaqaala jajaban oo waxay noqotay fariid ah. Odaygii gabadhii waaba ka helayba. Markasta yaa bintii buu odhan jiray. Dee aad buu uga wen yahay, sababtoo gabadhan waa gabadh yaroo dhowr iyo 20 jir, odaygana waa oday weyno 80 iyo wax jira. Marka mar walba yaa bintii buu odhan jiray. Marka gabadhaydii waxaa ii keen, gabadhaydii waxaan iisoo qab. Gabadhii odayga wuuba jeclaadayba, jacayl jacayl oo yacni sida waalidnimo oo kale ah ayuu u jeclaaday. Gabadhii waxay noqotay gabadh fariida oo waxa loo diro iyo waxaan loo dirin iyo wax walba odayga u samaynaysa. Odayga gabadhi wuuba ku tacalluqayba. Maalin bay waxay samaysay marka, waxay ugu soo fartay fariin walaalkeeda. Waxay tiri maanta anigu ma iman karayo. Ninkii Yunis ah baa guriga yimid. Wuxuu yidhi marka maanta Kariima ilama socoto. Waxay tiri ma iman karayo. Wuu xanaaqay odaygii. Marka maxay u iman la'dahay? Maxay iigu imaan weyday? Way ogtahay inaana ka maarmi karin, maalin kasta waxbay ii qaban jirtay, iyadaa ii adeegi jirtay, la'aanteed maba noolaan karo yidhi. Orodoo ku noqo oo waxaad tidhaahdaa haddayna dan muhiima haysanin ama ayna xanuunsanayn, si dhaqsaa u kaalay ku dhe. Ayuu yidhi marka waan ku noqonaya, waxaan dhahayaa kaalay. Ninkii Yunus wuu soo noqday, gurigoodii buu tegay, gabadhii buu soo kaxay. Wuxuu yidhi odaygu wuu xanaaqay. Hadduu odaygu xanaaqada, wiilku shaqada ka eriya, adigoo shaqada ka eriya, lacag buu ina siiya, waa oday lacag la, lacag bay ka gurtaan. Kaalayoo wuxuu ku yidhi marka imow guriga. Way soo tagtay gabadhii. Waxay ogaatay marka maalinkaa odaygana inuu ku tacalluqay oo uunaba ka maarmi karinba, oo maqnaanshaheeda uuna u dulqaadan karin. Intii markii hore ay dadaali jirtay iyo intay wax wanaagsan u samayn jirtay iyo intay soo jiidan jirtay 10 jibaarkeed bay dadaalkeedii sii laba jibaartay, sii 10 jibaartay. Odaygii waxay gabadhii koolkoolisaba, waxay koolkoolisaba odaygii gabadhii inuu zaa'id ugu tacalluqay bay aragtay. Hadday tirahdo fasax baan u baahanay, may, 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 kuma fasaxi karayo, maxaad u baahan tahay? Meeshaad rabta ha ku geeyo Yunus, ha ku soo celiyo. Hadday tirahdo waxaasaan u baahanay, markiiba wuu siinayaa. Hadday tirahdo waxaan aadayaa tuuladeyda, iyagu meel tuulo ahay kasoo jeedaan marka, oo magaaladan odaygu uu degan yahay tuulo hoos timaaday kasoo jeedaan. Tuuladeydii baan aadayaa, aabahay baa saan noqday, hooyaday baa saana, waxa tuuladii baan wax kasoo qabsanaya. Hadday tiraahdo, wuxuu siinayaa lacag. Walaalkay baa inta aroosanaya, qof baa xanuunsaday faamilkayga, wuxuu siinayaa lacag. Markay aragtay gabadhii odaygan dee si hagar la-aan inuu lacagta u siinayo kuna tacalluqayo, hadday tiraahdo saacad baan guriga ka maqnaanaya, uuna u dulqaadan karaynba. Maalin kasta wuxuu waagu markuu baryo inaan ku arkaan rabaa, saas markaan usoo toosood quraacna ii samaysid.
Subaxi waagu markuu baryo waa inaan quraacdo, adigana waa inaan ku arkaa. Macquul mayta inaan quraacdayda ka maarmo? Soo subax walba markaan soo kaco quraacdayda uma baahan, adigana aan ku arka, dee waa inaan subax walba ku arkaa. Waxay tiri waayahay. Maalinkii dambe odaygii wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu ku yidhi wiilkii ahaa Yunis iyo gabadhii Kariima, maabad soo guurtaan ood guriga ila soo degtaan? Guriga uu odaygu degan yahay waa guri weyn oo dee qasri oo qayb hoose qayb kora, guri iska weynaaday, keligii baa degan. Wuxuu yidhi marka gurigan iska soo degaba, gabadhuna qol ha degto, wiilkuna qol ha dego, waa guri weynaaday oo cidlo ah. Marka wuxuu yidhi guriga hal qol umaan ka deganahay, marka waxaan doonayaa buri inaa wiilkuna uu qol dego, gabadhuna ay qol degto, iskaba soo degaba, sii socday soo socod baaba idin dilay. Hayay dheheen, way soo guureen, gabadhiina qol bay degtay, wiilkii Yunis ahana qol buu degay. Maalin maalmaha ka mid a odaygii soo kacay xilli subax ah, wax shanqarayo guriga ka shanqaraya buu waayay. Subaxii markuu saas usoo kaco, wuxuu soo kici jiray gabadhii oo guriga nadiifisay, carfisay, cunto samaysay, cuntada miiska ku diyaarisay, cunto dee khatar oo si cajiiba loo sameeyey ay soo carfayso, guriga uu carfay, adduunka dhan wada udug yahay ayuu soo toosi jiray. Sidoo kale si kasoo ula kaca si ay u ilowsiiso xaaskiisii hore iyo islaantii Faransiiska ahayd bay waxay samaysay guriga decorationkiisii bay waxyaalo badan ka bedeshay. Waxaan sidan ma idhahdaa, shaygan halkan ma ka qaada, kan kale saan ma dhahaa, say u lahayd bay guriga qaabku ahaaba ma ahane qaab kale u ekeysiisay. Sharaxaadihii way bedeshay, alaabtii say u yaaleen ma ahane si kale u dhigtay. Odaygii tartiib tartiib bay islaanta xasuusaheedii uga saartayba. Iyaduna mar walba way dadaalaysaa si odaygana ugu tacalluqo. Subax buu soo kacay, guriga wax ka shanqaraya male, cunto ma soo carfayso, wax kaloo uduga ma jiro, cidiba ma joogto, gabadhii may xanuunsatay, may maqan tahay, talo maxaa ku dhacay? Gurigiiba cabaar dhex marmaray, jikadiibuu tegay, wax shanqaraya markuu waayey buu is yiri bal gabadha qolkeedii aad tagtid. Gabadhii wuxuu arkay qolkeedii ku jirto sariirta ku hurda, albaabkana saan u soo celiso, albaabku uu haaf u yahay uuna xidhnayn. Albaabkiibu saa u gargaraacay, Kariima, Kariima, nag ma hadlayso. Wuxuu is yiri gabadhii maxaa ku dhacay, talo miyay suuxsan tahay, miyay dhimatay? Qolkiibuu tartiib usoo galay, wuu soo kor istaagay, sariirtii ay ku jiftay buu soo kor istaagay, saasuu u dhardharbaaxay. Marka Kariima, Kariima, way kacday. Markay saas u kacday iyadu marka maxay xidhan tahay? Maryihii lagu seexaniyey, wixii bijaamadii lagu seexaniyey waxaasay xidhan tahay, si fiican uma asturna. Saas markay usoo kacday aragtay odaygii oo kor taagan bayba afka iska furatayba qaylo: alla tolbeelayay, war Yuunisow iisoo oroday, alla odayga maxaa qolkayga soo galay, waryaa maxaad qabanaysay qolkayga, maxaad ka samaynaysay, inta maxaa ku keenay, Yuunisow isoo gaadh. Yuuniska isla guriga unbuu ku dhex jiraa, isna qolka luu jiifaa. Yuuniskii baa soo orday, qolkiibuu soo galay. Odaygii wuxuu leeyahay isdeji, inaan ku kiciyo unbaan rabay, isdeji, meel fog ha aadin, saad u fikirtay ma aha, wax qof wax qalada sameynaya ha ii fahmina, isdeji, isdeji. Gabadhi may aamustaaba. Gurigan iga kaxee, meeshan iga kaxee, meeshan ma rabo, meeshan ma rabo. Yuniski waa ka xanaaqay, yidhi maxaa qolka walaashii kusoo geliyey, maxaa kaa qaldan, haddaad kicinayso mad albaabka ku garaacid, may albaabkeeda wuu furnaa, maad ani itoosisid, ani kici maad idhahdid, oday weyn baa tahay, waan ku ixtiraamnay, nama ixtiraamaysida, ina mari buri, ina mari, ina mari. Maryahoodii intay aruursadeen baaba gurigii laga guuray, waa la tegay. Gabadhii buu kaxeeyey, gurigoodii awal hore ay deganaayeen buu geeyey. Kadib wuu soo noqday, odaygiibu wuxuu ku yiri marka ma doonayo inaan shaqadan sii wado, walaashayna saasay shaqada kaga baxday oo adaa dhib u geysto, qolkeedii ugu soo galay oo waad ku xadgudbi rabtay oo waad ixtiraami weyday. Wuxuu yiri marka odaygii de anuu waxba kuma xadgudbi kara, anaaba yaa Allah yaa Rabbi yaa Raxiim yaa Raxmaan ku socdee, maxaa kaasiya? May, wuxuu yiri may, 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 waadna ixtiraami weyday, maadaama dad masaakiina nahay, maadaama dad fuqara nahay, maadaama kuu baahan nahay, inaadna bahdishaad rabtaa, anagu sax waan baahannahay, laakiin nama bahdili karti. Walaashayna shaqada saasay kaga baxday, anna intaad darawal kale helaysid baan kula sii joogayaa, darawal kale raadso. Odaygii waa kay siri wiilkii aad wax ka dhaadhicisid oo susabtid nag, ninkii waxba waa laga dhaadhicin kari waa ilaa waa nin dan lehe. Wuxuu yiri maya, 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 anaga waadna bahdishay, walaashay baad aad usoo gashay qolkeeda, saanaad samaysay, aniguna shaqada waan ka tegayaa, darawal raadso. Walaashayna shaqada sidaasay kaga tagtay, gabadh kaloo shaqaala raadso. Maya, Kariimo waan jeclahay, Kariimo waan jeclaaday, Kariimo waan ku tacaluqay, subax walba inaan arkaan rabaa, qof kale hadda hadduu ii yimaado lama qabsan karo, murug iyo anay haysato, yacni qalbi jab iyo niyadduba ay iga halaysanto, niyad jabsan oo geeridii xaaskayga la murugaysan baa waxaa ii timiday Kariima. Kariima wax kasta ii ilowsiisay, gurigii bay ii qurxisay, gurigay ii nuurisay, oo indhahan ku nuursanayay, ubaxa beertayda ku yaaloo kale camal baan subax walba u eeg eegan jiray. Gabadha iisoo sasab, raali noqda, lacag baan idin siinaya. Maya, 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 maya. Odaygii wiilkii muddo barbariyey. Wiilku marka inuu taga ma rabo, maalin walba wuxuu leeyahay anu waan kula joogaya ilaa intaad darawal ka helaysid, sababtoo wanaag horaa ina soo dhex maray, in badan baadna soo garab qabatay, abaal baad igu leedahay, marka ma rabo adoo shaqaale la-aan iyo darawal la-aan inaan kaa tago.
Marka darawal fiican soo raadso, intaad darawal soo raadsanaysid baan kula joogaya. Odayguna wuxuu leeyahay, shaydaanka iska naar, isdeji. Isbuuc markii la isjijiidayey buu wiilkii wuxuu yihi marka, gabadhan waan jeclahay, gabadha ii soo celi, gabadha ii soo sasab unbaad leedahay. Gabadha haddaad jeceshahay dee aan kugu daraba, ma kugu daraa, ma kuu guuriyaa? Ilaa in hadda iyadu way shoogsan tahay, waxay taagan tahay, odayga muxuu qolkayga kasoo doonay? Waan hurday, waan qaawanaa, ma asturnayn, waxaan ka baqayaa inuu muxuu sameynayay, arma wax qaldan igu sameyn rabay bay leedahay. May, wuxuu yihi, gabadha fikirkeeda yuuna meel fog aadin, yuuna meel qaldan aadin. Anu waxaan ahay qof weyn, qof weyn oo waxaan ahay sharaf iyo karaamo leh. Midda kale wuxuu anu qof weyn baaban ahayba, waayeele, waxaas iyo maanaa ka bixi karayaba baddaas iyo gabadh lagu xadgudbiyey, waxaas maba ka bixi karayaba. Wuxuu ihi, gabadha aan kugu dara. Warkii oo koobana koomba ku jira. Wuxuu ihi, igu dar hadday i yeelayso. Wuxuu ihi, may, anaa la hadlay walaashay, anaa wax walba ka dhaadhicinaya. Adigu waxaa tahay qof wanaagsan, way ku ogtahay inaad tahay qof wanaagsan, gacan furan, kariim ah. Kariimnimadaadii hore iyo wanaaggaagii, deeqsinimadaadii hore, gacan furnaantaadii wixiiba dee kugu dulqaadanaysaa. Hadda waan soo raaligelinayaa ee aan kugu daro. Haye, wuxuu ihi, igu dar. Wuu tegay ninkii. Maalin markuu maqnaaba soo noqday. Maalinimadii dambe odayga u yimid, wuxuu ihi, mabruuq yaa cariis, mabruuq yaa cariis. Haye, gabadhii wuxuu yidhi dee way ku ogolaatay, way yeeshay inaan kugu daro, laakiin wuxuu yidhi dee waxaan rabnaa si sharaf leh oo karaamo leh oo cizo leh inaad dee gabadha u guursatid. Maaha gabadha waan kugu daraya, waan kugu darayaa bes maaha. Waxaan rabaa gabadha meher qaaliya inaad siisid oo meherkeeda aad ka dhigtid 50,000 oo cumlada wadankaas Marooka ah, 50,000 oo lacagta Marooka oo dee aakhirkii sagaashameeyadii dhammaadkeedii lacag badan ah. Dee 50,000 lacag badan bay ahayd waqtigaas, 50,000 oo diinaar lacag badan weeyaan. Marka wuxuu yidhi, waxaan doonayaa mise 50,000 oo dirham waaye, ma garanayo kolley, cumla oo Marookiya iska dhe. Cumladaas lacagtaasoo 50,000 ahaad ku mehersanaysaa buuri gabadha. Wuxuu yidhi, waan ogolahay, waa diyaar. Dahab badan waa inaad u iibisaa. Wuxuu yidhi, waa diyaar. Alaabta guriga taala waa inaad bedeshaad, alaab cusub usoo dhigtaa. Islaantaydaa sariirtan lahaan jirtay iyo kursigan ay ku fadhiisan jirtay iyo derbigan sawirkan iyadaa sudha iyo inta iyo waxaas islaantii hore iyo waxaas dhan, wuxuu guriga ka saar. Gabadhan waa gabadh yar, 20 iyo dhowr sano jirtaa, cimrigaaga dee rubcii bay jirtaa, rubcii cimrigaaga oo afar meelood loo qaybiyey hal meeloo kamiday jirtaa. Marka wuxuu yiri dee si fiican bay kuu dhaqaysaa, kuu koolkoolinaysaa, kuu ilaalinaysaa, dhalinyaronimadaadii baa soo noqonaysa, waxay ku qancaysay raalli ku noqonaysa oo dhan u sameeya. Wuxuu yiri, hadde taxta amrak, waxaad amartaba waan yeelayaa. Gabadhii 50,000 buu ku guursaday oo lacagta Marooka ah, oo lacag badana waqtigaas. Meherkoodii wuu dhacay, alaabtii guriga laga wada bedelay, wax walba siduu u yaalay maana si kalaa loo dhigay. Islaanta sawiradeedii meelaha sursurnaa iyo wixii islaantii la xidhiiray oo dhan baa gurigii laga tiray. Gabadhii markaasi waxay usoo jeesatay dee odaygii inay koolkooliso, cagaha u dhaq, madaxa cilaan u mari, cidiyaha ka jar, lugaha u riixriix, dhabarka u tuutuuji, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow. Oo ka yaabay isiri, jannada nimi ii dambaysay uun, yaa jannadii baaba xawralciintii la sheegayay baaba adduunka iigu timide. Odaygii wax la koolkooliyaba, odaygu wuxuu ahaa qof iska weyn oo iska xanuunsanaya, dawooyin buu qaadan jiray. Dawooyinka uu qaadanaya waxaa ka mid a marka dawo wadna xanuun iyo waxbuu qaadan jiray. Daawooyinka uu qaato sida rasmiga u qaato marka waxaa ka mid ahaa kiniin oo nashaad siinaya, munashidaad wax saasaa la yidhahdaa. Qofku markuu cuno wuxuu dareemaya sida qofka kafeyga markuu cabo oo kale, soo faxfax ma noqdo. Markuu kiniinkaa cuno faxfax buu dareemaya, yacni wax fiican oo shaxshax uu noqonaya. Kiniin noocaas oo kale soo iibsay ku tiri gabadha. Marka kiniin noocaas oo kale soo iibsay, odaydana juucjuuc iyo cajuus cajuusnimadana ha kaa ba'day. Wuxuu yidhi, haye, laakiin waa inaan dhakhtarkayga la tashadaa. Dhakhtarkiisiibuu la tashaday. Wuxuu yidhi marka, bal ka waran kiniinkaas haddaan cuno? Wuxuu yidhi, waad cuni kartaa, waxba kuuma dhimayo, laakiin waxaad cuni kartaa wiigii laba jeer camal ama wiigii hal mar baad cuni kartaa. Maalin kasta ha cunin, sababta waxaa tahay qof weyn, wadna xanuun baad qabtaa, daawooyin baad qaadataa. Maadaamaad qof si joogta ah daawooyin u qaato, xanuunla nool aad tahay, kiniinka waad qaadan kartaa, laakiin ama isbuucii laba jeer ama isbuucii hal mar baad qaadan kartaa. Kiniinkiiba odayga soo iibsaday. Gabadha kiniinkiisay siisaa, daawooyinkiisa kale caadiga hay siisaa, cuntadiisa wax walba way u diyaarisaa. Odaygii dee farxad buu ku noolaaday. Ninkii ahaa Yunus isna gurigu dhinac ka degan yahay. Gurigu waa guri weyn. Wuxuu yidhi marka, guriga iska degan adiguna, dhib male, soo noqo. Markii la isdagaalay, la isku xanaaqay, way ka gureen labadooduba guriga. Gabadhiina marka la guuriyay dee gurigii bay kusoo noqotay iyadoo marwadii guriga ah. Ninkan la yidhaahdo Yunusna isna gurigiibuu kusoo noqday. Markii odaygan loo meherinayay gabadhan la yidhaahdo Karima, Yunus wuxuu yidhi, aabaheen iyo hooyadeen way dhinteen, tuulada waxaa jooga un walaalada naga waaweyn iyo walaalada naga yaryar iyo gabdha iyo waxbaa joogo. Lacag ba intay odayga ka qaadeen bay yidhahdeen, xataa dadka tuuladan soo siinaynaayo, halkaasaan duca iyo xaflad kusoo qabsanaynaayo, dadkayaga iyo qabiilkayagan guurka u sheegaynaa, oo guurka waxaan rabnaa guur meel kasta laga ogyahay inuu noqdo. Odaygii wuxuu yidhi, waayahay. Isagaa marka wilaayadeeda bixiyey Oo waxa yacni uu yidhi, maadaama aabahay dhintay, walaashay anaa weliba amrigeeda oo anaa mas-uulka oo anaa bixin kara. Sidii buu ku bixiyey odaygii, sidii baa gabadhii loogu meheriyey. Gabadhii odaygii ha koolkooliso, marba madaxa iyo lugaha iyo saas dee dhulka intay uga qaada cirka ha gaadhsiin weydo, saas ha calaa kufuufi raaxa, saas ha ugu wadwado. Muddo kadib, subax subaxyada ka mid un bay gabadhii soo kacday, odaygii meyd oo sariirta ku hurda oo dhintayba. Waata soo oroday, walaalkeed bay u timid. Waxay tiri, "War soo kac, waryaahe Yuunisow." Yuunisku gurigu dhinac ka degan yahay. "Odaygii wuu dhintay." "Ma dhintay?" "Haa, haa, dhib male unburi. Marka hadduu dhintay dee shaqadeenan qabsanayna. Markaan shaqadeena qabsano kadib markaas unbaan wargelinaynaa wiilkiisii iyo dadka iyo waxaas." Waxaa lasoo qaatay boorso, wax allaale wixii guriga dahab yaallay, islaantii dhimatay dahabkii lahaan jirtay, iyadoo dahabkii loo gaday, mujawharaad qaali iyo shayaal meelo la saarsaartoo qaali iyo waxyaabo markay meelaha iska saarsaaran yihiin maalayacni kuula muuqda, laakiin lacag badan joogay. Ajnabigu iska dhigdhigtaan guryaha oo dadka hantiilayaasha guryahooda waxba iska yaal yaalla, wax dee $100,000 dhoobo yaroo ahoo meel iska taala iyo wax nus milyan doolar joogoo sanab yar u egay, waxba iska yaal yaalla. Adig wixii qaaliga ahaayoo dhan baa gurigii laga guray. Gabadha dahabkeedii, islaantii hore dhimatay dahabkeedii, wixii guriga lacag taalay, wixii oo dhan baa boorso lagu gurtay. Waa la baxay, gaadhigii baa la kaxaystay. Waxaa la tegay tuuladoodii ay kasoo jeedeen. Tuuladoodii ay kasoo jeedeen markii la tegay, gabadhan la yidhaahdo Kariima aabaheed gurigeedii baa la tegay. Gurigii baa lasoo dhigtay marka boorsadii. Kariima aabaheed hooyadeed way dhinteen, waxaas dhan khayaale ay odayga ugu sheekeynayeen buu ahaa. Kariima aabaheed wuu nool yahay, aabaheed laftirkiisii gurigii uu deganaa baa boorsadii la dhigtay. Waa laga soo noqday. Odayga waa oday iska waayeela. Kariima aabaheed, "Boorsadan maxay tahay?" muu dhihin, muu furin, muu fiirininba. Waxaa lagu soo noqday marka gurigii oo odaygii meydka hayaalay. Jeeg baa lasoo qaaday. Odayga jeegagiisii wax uu ku qorqoran jiray qof markuu lacag siinayo iyo bangiga marka lacag laga soo qaadanayo, jeeg buu qori jiray mar walba, iyo dadkan mushaharkooda markuu siinayaba. Jeegii baa lasoo qaaday, lacag baa la qortay, 100,000 oo lacagta Maqrib ah. Markaasaa wuxuu koobiyeeyey ninkan la yidhaahdo Yunus odayga saxiixiisii. Siduu ugu celcelinayay dee malaha 500 oo jeer buu saxiixiisii oo sax uu keenay oo koobi ah. Jeegii buu big la yidhi, bangiguu tegay, 100,000 buu kasoo qaatay. 100,000-na meel baa la dhigtay. Wix alaale wixii shay qaaliya gurigaa yaalay oo dhan, dhoobo qaali iyo bir yaroo qaali iyo bileed yaroo qaali ah, wixii yaalay oo dhan iyo dahabna waa la gurtay. Markay waxaasoo dhan kale hagaajisteen ee dee ugu yaraan 18 saacadood odaygii uu meyd yahay, ilaa tuuladoodii inta la tegaya lasoo noqonaya meyd buu ahaa, baa waxay wacday wiilkiisii odayga Ribaad joogay. Waxay tiri, "Waryaahay, isoo gaadh." Wiilka magaciisi waan hilmaamay. "War isoo carar, wax aabbahaa wuu dhintay." Wiilkii waa kasoo orday, yidhi, "Aabbahay miyaa dhintay? Maxaa ku dhacay?" Waxay tiri, "Anigu waa soo kacay, isagoo meydoo sariirta dul yaalla un baan arkay." Ma isagoo meydoo sariirta dul yaalla un baad aragtay? Xilliga la sheegayo odaygu inuu dhintay, subaxii uu dhintay isagoo meyda gabadhani ay aragtay subaxnimadeedii dambe waayo, 24 saac kadib waayo. Wuxuu yidhi, "Ha taabanin, ambalaasna ha wicin, cid waxba ha samaynin. Aabbahay sidaa uu yahay isagoo ah aan ugu imaado," yidhi, "far adoon saarin." Waayo wiilkani markuu aabihii yidhi, "Gabadhanaan guursanayaa," gabadhii ii shaqaynaysay, ee uu arkay wiilku gabadhani sida ay u yar tahay iyo aabihii sida uu duq u yahay iyo gabadhani sida gabadh yaroo dhalinyara ay u tahay iyo say u koolkoolinaysay, jacayl uga keensanaysay, u kasbanaysu, Kariima Kariimada u hayu ugu waalan yahay. Markaasuuba fahmay wiilkan gabadhan inay balaayo kasoo socoto, una khayr kasoo soconin. Halkiisii uu taagnaabuu ku shakeyey. Wuxuu odaygaa, "Ha taaban, far ha saarin, adoon saa u taabanin aan kuu imaado." Wiilkii wuu soo baxay. Intuu jidka soo socday wuxuu wacay dhakhtarkii odayga. Wuxuu yidhi, "Aabahay wuu dhintay. Sooniga ku yidhi aabahay xaaladiisa ka warhay. Soonigii ku yidhi aabahay mar walba ii jeegare." Wuxuu yidhi, "Wiigii laba jeer buu ii iman jiray, 3 beri kasta mar baan jeegarayn jiray caafimaadkiisa dhan. Dee ma garanay aabaha saacadii qadar Ilaahay inbuu u dhintay baan u malaynayaa. Caafimaad dare iyo wuxuu yidhi dhakhtar la'aan iyo dawo la'aan umuu dhiman." Wuxuu yidhi, "Si degdega gurigii u tag, ambalaasna wac, hala hubiyo horta aabahay inuu suuxsan yahay iyo inuu kooma ku jiro iyo inuu dhintay. Hadduu dhintay, laamaha amnigaan wacayaa, qolyaha cadaymaha ururiya, booliis, meydkiisa lama taaban karo. Gurigii tag, ii hubi bas inuu aabahay meyd yahay iyo in kale." Dhakhtarkii isagoo socduu gurigii yimid. Odaygii buu fiirfiiriyey. Wuxuu yidhi, "Waa meyd." Ambalaas buu u wacay, qolyaha dadka gargaarka degdega u fidiyaa yimid, way fiiriyeen, waxay dhaheen, "Waa meyd." Wiilkii baa yimid. Wiilkii markuu yimid, laamihii amnigu wacay. Wuxuu yidhi, "Aabahay dhimashadiisa waan ka shakisanahay, shaki weyn baa igu jira, sababtoo ah gabadhan iyo walaalkeedan guriga degan iyo marka horeba," wuxuu yidhi, "anu umaba boginba, igamaba daadeginba gabadhan yartii ee hadda dhalinyarada soo kacaysa inay aabahay guursato. Wax maskaxdeyda ka daadegay maba ahayn. Aabahay hala ii baadho." Odaygii meydkiisi waa la qaaday.
Wiilka wuxuu ku wareejiyay dadkii meydka baari jiray. Dhakhtarkii markii ugu horreysayba wuxuu soo saaray jawaab sadmo iyo layaab noqotay. Wuxuu ihi 24 sac ka hor buu odaygana dhintay, hadda maba dhiman. Naa odaygu goormuu dhintay gabadhii Kariimo? Subaxii markaan soo kacay baan arkay. Subaxee? Shalay mise maanta? Maye, maanta. Kow beenaley bay noqotay gabadhii. Walaalkeedba waa la qabtay. Wiilka wuxuu yihi dadkan hala ii qabto, aabbahay dhimashadiisa waan ka shakisanahay, dadkan aana ka shakisanahay, hala ii qabto intayna baxsanin. Kariime iyo walaalkeed waa la qabtay. Odaygii jawaabtii koowaad dhakhaatiirta soo saareen maxay noqotay? 24 sac ka hor inuu dhintay. Waa la baadhay. Markii la baadhay, baadhitaan rasmiya dee tashriixa lagu sameeyuu dhahay wiilkii meydka aabahay. Odaygii markii la baadhay waxaa la ogaaday dawadii manashidaadka uu cunayay, dawadii nashaadka siinaysay, inuu ka cunay daawo fara badan, yacni inuu cunay daawo aad u fara badan oo xadka baxa dee, yacni dhowrkii saacba 15 xabo, 10 xabo wax ku dhow inuu cunayay. Dhakhtarkiisii baa waxaa lagu yidhi dawada noocaas iyo noocaasa odaygan jidhkiisa laga helay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi haa, waan ogahay, anaaba u qoray, anuu ila tashaday. Uu yidhi dawadaa ma qaadan karaa? Ana waxaan ku yidhi haa, waad qaadan kartaa, laakiin waxaan u sheegay inuu wiigii laba xabo qaadan karo ama hal, wax laba xaba ka badan inuuna qaadan karin baan u sheegay. Sidoo kale odaygan wuxuu oday caafimaadkiisa jecel, iska warqaba, 3 beri kasta ii yimaada, isjeegareeya. Maba dhici kartuu yidhi intaasoo xaboo kiniin inuu isagu cunay uu ridihiisiiyo raalli ahaanshihiisa ku cunay, ma dhici karto. Ama waa lagu qasbay ama isagoon ogeyn baa la siiyey oo casiirka, caanaha, shaaxa, waxaas raashinkaa loogu daray oo isagoon ogeyn baa la siiyey, ama waa lagu qasbay oo qasab baa lagu siiyey. Kiniinkii baa la baadhay, gurigaa laga baadhay kiniinka, cilbadii uu ku jira, caagadii kiniinka uu ku jiro waxaa la arkay ibra. Dhakhaatiirtii markay kiniinkan odayga jidhkiisa ku jira qiimeeyeen iyo caagadan inta xabee kiniinay ku jirta, waxay dhaheen caagadan saddexdeed oo kiniina odaygan ku tagtay oo ku maqan. Xataa caagadan mugeed kuma maqan, caagadan saddex jibaarkeed baa ku tagtay baa la yidhi odaygan oo uu cunay. Dhakhtarkiisi wuxuu yihi ma dhici karto, ama qori baa dhafoorka laga saaro, waa lagu qasbay inuu cuno, ama isagoon ogeyn baa la siiyey ma ahane. Wuxuu yidhi maba dhici kartaba bukaankaygu inuu sida doqonnimo iyo waalidaas intuu ku dhaqmo waxaasoo kiniina saddex caagadood hal mar uu cuno, ma dhici karto. Dhakhaatiirtu marka waxay dhahdeen hal mar muu cunin, yaa wax dhan adigu 2 isbuuc camal buu wuxuu u cunayay si xadka bax ah. Maalintiiba hal baa loogu talagalay, wiigii baa loogu talagalay laba xabo, adu saddexdii beriba hal baa loogu talagalay, soo maaha? Maalintiiba wax shan jeer ka badan buu qaadanaya kiniinkan, afar xabo, saddex xabo, shan xabo. Kadib dee kiniinkii si tartiib tartiib wuxuu u dhibaateeyey kaliyihiisa, beerkiisa, sanbabadiisa, ugu dambeyn ilaa wadnaha uu istaago. Wiilkii odayga uu dhalay wuxuu yidhi anuu mar horaan ka shakiyey dadkan, waxaan ka shakiyey buuri anigu Kariima iyo walaalkeed, sababtoo aabbahay wuxuu ahaa qof weyn, caqli leh, qof ama caqliga uu ka tego asaasiqay oo duq ah ama waalanoo si waalee u dhaqmaya ma ahayn. Iyagaa kiniinka siiya, ama way ku qasbeen ama cuntaday ugu dareen. Kariimaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi Kariima haye. Kariim waxay tiri odaygu dee kiniinkaasuu cuni jiray, kiniinna kaluu cuni jiray, ku wadna xanuuna, ku maxay, ku dhiigga dejiya, 100 kiniin baa miiskan u saarnaan jirtay. Anu mar walba biyaan u keeni jiray, kiniinadiisa unbuu cuni jiray. Inta xabuu cuni jiray iyo inta jeeruu cunay waxaas dhan waxay tiri anigu shaqo kuma lihi, ma ogi. Ninkii dembi baadhaha ee markaas kiiska gacanta ku hayay odaygan loo wacay wuxuu yihi waxaan tegayaa tuuladii gabadhani ay kasoo jeeday. Tuuladii gabadha ay kasoo jeeday buu tegay. Wuxuu rabaa gabadhan iyo Kariime iyo ninkan iyo bal xaaladahoodii iyo noloshoodii hore inuu wax kasoo ogaado. Tuuladoodii buu tegay. Tuuladii markuu sidaa u tegay baa la yidhi gurigan waxaa degan Kariima aabaheed. Odaygiibu wuxuu tegay Kariime aabaheed ahaa, wuxuu yidhi haye, adigu abu Kariima miyaa tahay? Markaasaa la yidhi haa. Kariime aabaheed miyaa tahay? Haa. Bal Kariime guurkeeda ka warano, maxaad ka ogeyd? Inkaar Allaha kurido, taa waanu cadhooday, ilaa yowmidiin waanu cadhaysanay. Habaar bay qabtaa, uqubay qabtaa, nin aanan rabin bay guursatay, nin mujrina oo asxaaba sawaabiqa oo dembiye horey usoo galay oo khayra muxtaramay guursatay. Anna waan habaaray, qof aanan la rabin bayna qasab ku guursatay. Markaasaa la yidhi yaa ma raaji baa ahaa? Waaba odayga dhanahada la ixtiraamaya, booliiska iyo militariga dadka dhan ay ka dambeeyaan. Ma ninka gabadhaada qabay baa ahaa nin dembiye horey usoo galay oo aan ahayn nin qof ixtiraam leh? Wuxuu yidhi haa, wallahi waa nin xun, walaalkayba ha dhalo, adeerba aanu ahaade, laakiin wuxuu yidhi waa nin xun oo gabadheeda lama rabin, madax adayg iyo indho adayg baynu ku guursatay, anoon raalli ka ahayn baynu guursatay. Ilaa haddana waanu cadhaysanay, raalli kama bayba, ilaa yowmidiin waanu cadhaysanahay gabadhaydu. Waxaa la yidhi gabadhaada ninka qaba ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Magacii? Waa miduu walaalkay dhalay oo habaar qabo. Wuxuu yidhi 15 jeer xabsi soo maray oo dembiye horey usoo galayoo la yidhaahdo Yunis. Yaa ma Yunis baa gabadhaada qaba mise waxaa qabaa ninka taliyaha ahee ee dhintay?
May, wuxuu anu taliyo dhintay waxaa ma garanaye, gabadhayda waxaa qaba wiil uu walaalkay dhalay oo la yidhaahdo Yunus. Ha, adiga marka waxaa yidhi wiilkaaga magacii? Wuxuu yidhi anu wiilba ma dhalin, wax caruuraba waxaan ka dhalay, caruur baa wuu dhalay, laakiin mar hore caruurtiisi way dhintay, qaar iyagoo waaweyn bay dhinteen, qaarna iyagoo yarar, islaantiisiina way ka dhimatay. Odayga keligii iyo Kariimaaba adduunka ku nool. Wax aan dhalay oo awlaadeeda, wuxuu Kariimo basa adduunka ku nool. Yunuska Kariimo la dhashay, Kariimo walaalkeeda yuu yahay? Wuxuu yidhi Yunus ninka la yidhaahdo adeer baanu ahay, waa Kariimo in adeerkeed, wuuna qabaay, waa odaygeedii. Nin Yunus la yidhahdo adigu maad dhalin, Kariimo walaalkeed ma aha? May. Odayga waa lasoo kaxeeyey. Odayga marka lasoo kaxeeyey baa lagu yidhi Kariima, kadabkaa ha go'ee, adiyo odaygii dhintay ee Raaji ahaa caqdigiinii sawaajka, shahaadadiinii guurka keen. Shahaadadii guurkay soo saartay. Mise shahaadada guurka maxaaba ugu qoran? Walaalkeed Yunis inuu mas-uul ka yahay, mas-uuliyaddeeda inuu hayo, muxuu ahaay, akhuuha ama shaqiiq ahaa inuu hayo walaalkeed, oo iyadu ay tahay yatiimatul um wal ab, qof rajay ah oo agoon ah inay tahay. Maadaamay agoon iyo rajay tahay oo aabaheed uu dhintay, waliyul amrigeedu inuu walaalkeed yahay oo walaalkeed uu wilaayadeed yahay oo walaalkeed uu bixiyey baaba ku qoranba shahaadada guurka. Walaalkeed waa ay marka waa Yunis. Waxaa la yidhi haye, caqdigiinii sawaajka ee adiga Yunus aad isku guursateen soo saara. Khadiifo wax la yidhaahdo waxay isku guursadeen marka iyada iyo Yunus. Gabadhan aabaheed raalli wuu ka noqon waayay, soo maaha? Inuu bixiyo wilaayadeeda uu bixiyana wuu diiday, iyagaa isla fakaday, maxkamaddii iska guursadeen. Kadib ninkan Yunis waxaaba la ogaaday inuu gabadhan qabo, waana ilmo adeer, wayna isqabaan, walaalaa nahay iyo gabadh walaashayaan kuu keenaya kuu shaqaynaysa. Waxaas dhan filin odaygan miskiinka ee guriga keligii degan loo jilaya buu ahaa. Dhibaatooyinka dadka ajanabiga ah haysta waxaa ka mid a qof 90 sano jir oo keligii guri degan baad arkaysaa. Qof Soomaaliyeed oo keligii guri degan weligay anigu maba arkinba. Laga yaabo qof dhalinyaro ah oo waxoogaa iska yaro ladan oo lacag iska haysta inuu keligii intuu guri karaysto uu dego, laakiin qof weyn oo Soomaaliya oo keligii guri degan weli ma arkin ani. Laga yaabo qurbaha in laga helo, laakiin ma joogo Africa. Qof kasta hadduuna xataa qofkaas oo oday uu yahay uuna lahayn wax, uuna lahayn qaraabadiisii meesha ayna ka dhaweyn, caruur uuna lahayn, xaas uuna lahayn, ayba dantu ku kaliftay inuu keligii guri deganaado, dad buu guriga soo dejinaya, qaraabadiisa waxay isku qabiil yihiin, hadduu doono dad buu ka kiraynaya, yacni keligii meel maba deganaanayaba. Marka ajaanibta dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a qof waxaad arkaysaa 85 sano jir oo keligii guri degan, qof 70 sano jir oo keligii guri degan, mid 99 sano jir oo keligii guri degan oo saas u tutukubaya keligii ah. Dad baa u imanaya, waan kuu shaqaynaynaa bay dhahayaan, way khaa'imayaan dee, marka dhibaatay u geysanayaan. Waxaa la ogaaday marka ninka la yidhaahdo Yunis iyo gabadhan la yidhaahdo Kariima ee jilaya inay walaalaha yihiin, ee midna odaygan darawalka u ahaa, gabadhuna ay shaqaalaha u ahayd, inayba isqabaan. Ninka la yidhaahdo Yunisna si kasta uu xaaskiisa ugu keenay odaygan, uu yidhi waa walaashay, uu kadibna si kasta u yidhi odayga u roono, wuu isjeclaysiiyey, cagaha u dhaq, madaxa u dhaq, wax kasta u qabo, wax walba u keen, saas ugu boodbood, shaqaalo jajaba noqo si uu kuu jeclaado. Markay arkeen inuu jeclaadayna, gabadhiibaa waxay u jishay marka filin subax inay toosi weydo, albaabkeedana ay haaf ka dhigto. Odaygu markuu isiri kicina, dee juun bay isku riday, oday baa gurigaygu soo galaya, lalalala, waa qaawanaa, intay ka dhacday. Waxaanoo dhan waxay isla ogaayeen bay ahayd. Gabadhii waxay tiri waxaanoo dhan Yunus baa ka dambeeya, Yunus baa odayga ii geeyey, isagaa igu yiri u shaqee, isagaa igu yiri walaalaanahay. Waxaanoo dhan waxay tiri waa Yunus maskaxdiisa iyo mu'aamaraadkiisa, isagaa waxaanoo dhan soo maleegay. Gabadhii marka Yunuskii marka la fiiriyey inay isqabaan, shahaadadoodii guurka keensadeen, odaygii gabadhan Kariima uu dhalayna uu caddeeyeyba, odaygana shahaado guuroo beenbeena loo sameeyey, maxkamadda inta la geeyey loo jilay inay gabadhan aabaheedii hooyadii dhinteen oo Yunus uu mas-uulka yahay, wax walba dee uu isla kashifmay. Baa sidoo kale waxaa la ogaaday guriga shayaashii qaaliga ahaa ee yaalay oo dhan in la qaaday, laana wiilkan Ribaad ka imaanaya odaygana uu dhalay wuxuu gurigooda wuu garanayaa iyo waxyaalihii ooli jiray iyo dahabkii hooyadii iyo waxyaalo badan buu yidhi ma yaalaan guriga. Odaygii aabbaha ahaabaa wuxuu yidhi marka Kariime aabaheed marbay ii yimaadeen, waxay ii keensadeen buu yidhi boorso. Boorsadii baa lasoo qaaday inta tuuladii la tegey, mise maxaa dhooba ah, maxaa dahaba, maxaa mujawharaada, maxaa dhaymana, maxaa lacaga, wixii shay qaaliga guriga yaallo dhan bay ku aruursadeen. Sidoo kale waxay sheegeen bangigii marka odayga xisaabaadkiisa bangiga la fiiriyay, dhaqdhaqaaqa xisaabtiisa 24 saac gudahood, waa 24-kii saac uu meydka ahaa, in jeeg 100,000 ay ku qoran tahay bangiga lala yimid oo akoonkiisa lagala baxay. Haddii lasii tixraacay oo dad khubaraa loo dhiibay saxeexii, waxaa la ogaaday saxeex feega inuu yahay. Maxaa la ogaaday marka ninkani inuu saxeexa odayga uu koobiyeeyey oo xilliga Odaygan akoonkiisa lacagta 100,000 lagala baxayo already uuba meyd ahaaba, uu dhintayba odaygani. Gabadhii ahayd Kariima iyo waxaa lagu bilaabay marka baaritaan ninkii ahaa. Markay dee wax walba kusoo cadaadeen ay qirteen Yunus. Yunuskana marka meel buu ku xidhnaa, isla station, laakiin laba qeyb bay ku kala xidhnaayeen. Waxaa u yimid marka gabadhii la odhanayay Kariima nin dambi baadho ah. Wuxuu yihi, "Waxaan doonayaa inaan su-aalo badan ku weydiiyo. Kolley maxkamad baa la idin geynaya adiga odaygaaga. Waxaan rabaa," buu yihi, "marka inaan su-aalo fara badan ku weydiiyo. Su-aalaha aan ku weydiinayo." Saas markuu u bilaabayba waxay tiri, "Waxaa lagu geyn doonaa maxkamad dheh. Odaygaygii ani maxkamadna lama geynaye. Maxaa dhacay? Odaygaaga maxaan maxkamad loo geynay? So odaygii lahaa waxaan odhan isagaa ka dambeeyey." Maya, waxay tiri, isaga hadda inuu nool yahay umalayn maayoba, wuu dhintay. Wuu dhintay? Ma ninkii hadda xidhnaa soo jeelku ku jiraa? Maya, ma dhimane. Maya, waxay tiri, wuu dhintay hadda, xilligan inuu dhintay baan u malaynayaa. Ninkii askariga gabadhii buu kasoo tegay. Qolkii ninkii Yunus ah uu ku xirnaa buu yimid. Ninkii intuu mantagay mantagay, qolka mantag ka buuxiyey, dhintay oo meyd oo qolkii dhex yaaluuba u tegayba. Iyadii buu kusoo noqday. Wuxuu yidhi, "Haa, waad saxan tahay, sax, wuu dhintay Yunus, laakiin sabab inuu dhimanayo maxaad ku ogaatay?" Waxay tiri, "Sun baan siiyey. Sun qofka markii la siiyo hal week side effectigeedu yacni tartiib tartiib uu usoo galayo, oo marka qofka maanta sunta la siiyo, beriya beri dambe, maalinta ku xigtay, maalinta kusii xigta toona uuna dhimanayn, tartiib uu usoo xanuunsanay, usoo xanuunsanay ilaa marka ugu dambaysa dee wadnuhu uu istaago baaban siiyey kulahaa." Goormaad sunta siisay? Markuu odaygu sidaa u dhintay ee lacagta 100,000 uu bangiga kasoo qaaday, een dahabka guriga iyo lacagta yaallay oo dhan qaadnay, tuulada geyn, tuulada kasoo laabanay, ee odayga wiilkiisa aan wici rabay, markaasaan, waxay tiri, Yonis sunta siiyey. Maxaad u siisay? Waxay tiri, Yunis waa qof xun, waa nin aad iyo aad u xun, wuu ihanjabay, wuxuu igu yidhi odaygaa u shaqee, gabadh shaqaalaa iska dhig, walaashay iska dhig. Markii hore waan diiday, laakiin wuu ii hanjabay, wuu ii hanjabay, wuu igu qasbay, waxaan oo dhan qasab baan ku qabtay. Waxaan ogaaday inuu yahay qof xun oon damiir lahayn oo dayuusa oo xaaskiisa aan ka masayrin oo yacni qof xun oo liito bilaa damiira inuu yahay baan ogaaday. Marba hadduu raalli ku yahay lacag darteed inuu xaaskiisa nin kale u guuriyo. Saas darteed anna waxaan go'aansaday lacagtan iyo dahabkan iyo waxaan inaan keligay qaato. Dee iyadu ma islahayn waa la kashifmayaayo wiilkana idinka shakisanba, isma ilahayn, isagana aan kaga takhalusaan rabay. Waxaa yidhi, lacagtaad rabtay inaad keligaa qaadatay iyo dahabka sooma ah, damac baa ku galay. Weligood bay tuugadu intay wax isla xadaan bay markay wax xadaanna qaybta intay ku heshiin waayaan bay isdili jireene, iska qiro. Maya, waxay tiri, waxaan u dilay diyuusnimadiisa. Wuxuu ahaa qof xun oo bilaa damiira oo wax masayr aan lahayn oo qiiro ku jirin oo dayuusoo xaaskiisa nin kale u guurinaya. Maxaad u diidi weyday baa la marka haddaad damiir leedahay dhaantida? Waxay tiri, wuu i qasbay oo wuu i handaday oo wuu ii hanjabay oo qasab buu waxaan oo dhan ku sameey i yiri. Midda kale waan jeclaa oo reerkaygii baan uga soo go'ay oo aabbahay baan uga soo go'ay, saa'id baan u jeclaa. Waxaan ogaaday marka ninkan inuuba nin maslaxjiya yahayba, gebigiisuuba danayste inuu yahay oo lacag darteed wax allaala wuxuu rabo uu u samaynayo. Marka ninka lacag darteed xaaskiisii nin kale ugu guuriyey, dee waxay tiri inuu noolaada xaqba umaba lahabe, anigu waan kaga takhalusay gebigiisaba. Marka inuu hadda saacadahan oo kale uu dhintay, waaban maanta oo kale ama berri ama shalay oo kale inuu dhintay ama xalay oo kale, yacni saacadahan oo kale inuu meyd yahay waaba qiyaasii ku lahaa. Gabadhii waxaa la weydiiyey marka, bal waxaad nooga jawaabtaa odayga kaniinkan uu sida xadka baxa u cunay muxuu ahaa, sababta kaniinka intaas la-eg uu u cunay muxuu ahaa, siduuse uu cunay? Waxay tiri, anaa siin jiray muddo 2 wiig dhan baa intay kaniinkii caagadiisa uu ku isticmaalaya dhakhtarka uu soo siiyey oo kale intay soo gaday oy guriga meel kaga qarisay bay mar walbay shaax siinayso, hadday kafee siinayso, hadday cabitaan siinayso, biyo cad, caano, cunto, wax walba way ugu dari jirtay kaniinka. Wax walba siday ugu daraysay odayga kaniinkiiba wuxuu u qaatay marka si xadka bax. Qofta iska xanuunsanayo dawooyin kala qaatana wuu ahaa xanuuno la nool. Kadib kaniinkiiba kusoo baxay. Markuu kusoo baxay oo dee dhibaatadiisii, side effectigiisii siduu ugu soo baxay, ugu soo baxay, markii dambe hameen buu isagoo hurdo wadnuhu iska istaagay. Oo subaxii markuu soo kacdayna intay oroday bay odaygeedii usoo sheegtay mise walaalkeed. Weligeyba dadka khiyaamo badan ma arag, laakiin khiyaamadii labadoodii bay kusoo noqotay, iyagii baa iska dhex bilaabay. Dee ninkii Yunus ahaa dhimayba soo maaha, iyadii unbaa la maxkamadeeyey. Iyadii markii la maxkamadeeyey, maxkamadda la geeyey, lacagtii 100,000 ahayd may isticmaalin, dahabkii mujawharaadkii waxay qaateen oo dhan waa laga soo celiyey, oo waxay qaateen oo dee ay isticmaaleenba ma jiro. Lacagtiina waa laga soo celiyey, dahabkii alaabihii qaaliga ahaana waa laga soo celiyey. Ninkii Yunus ahana wuu dhintay. Ceeb iyo calaf la-aan baa ku dhacday. Bismillah, dhimo ceeb reeb baan maqli jiray. Ceeb baa ku dhacday, xaaskiisiibuu nin kale u guuriyey lacag darteed, imaan la-aan darteed, isagiina wuu dhintay. Gabadhii waa la maxkamadeeyey. Markii la maxkamadeeyey waxaa lagu soo eedeeyey marka laba qof inay dishay, si kasta u dishay, oo qof walba weliba dilkiisa kasii fikirtay, kasii baaraan degtay.
Gabadhii xabsi daa'im baa lagu xukumay marka, cimrigaa ha ku furto baa lagu xukumay. Waxaan la yaabay marka oo cajiib noqotay, ninkan gabadhii uu guursaday reerkooda uga soo go'day ee jeclayd lacag darteed nin kale ugu guuriyay. Xagee lagu arkay nin xaaskiisa nin kale u guurinaya lacag darteed? Waa dayuusnimo noocii ugu darnayd ee ugu xumayd ee ugu dambeysayba. Dayuusba haddaad maqashidba halkaasi kusoo dhammaatayba. Ninkaas Ilaahay ha u naxariisto, kolley hadduu qof islaam ahaa, dhammaantood dad muslimiin oo wada islaam ay ahaayeen, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waa arrin la yaab la de waxyaabaha mararka qaar social mediaha aad ku arkaysid marka hadda waqti xaadirkan la joogo ee yacni aad ula yaabaysid ba waxaa kamid a ka Soomaali ahaan, yacni qof Soomaaliya markaad tahay, nin Soomaaliyeed oo islaama oo islaamnimo iyo diin iyo akhlaaq lagu soo tarbiyeyo, lagu soo koriyo, muslim, aabihii, awowgii, kii kale faracii ka ab ka awow islaam uu ahaa, isaguna islaama, oo xaaskiisii oo qaawan gacanta haystaba oo social media la dhex wareegaya oo ku faraxsan oo ku qanacsan oo ku faanaya. Waa xaaskiisii la rabay, ila isagaa mas-uulka ah inuu u masayro, inuu yidhaahdo is astur, xaaskiisii oo niman kale iskala jaasaysa, xaaskiisii oo rag ku dhex jirta, xaaskiisii oo qaawan, xaaskiisii oo iska niikinaysa, waxaasoo dhan buu arkayaa, maba ka diirayaba. Dayuusnimaduba halkaasay ka bilaabataa, maogta ay ku dhamaataay. Ninku waxaa la rabaa inuu xaaskiisa u masayro, soomaa, oo xaaskiisa yidhaahdo ugu yaraan hadday is astur. Nin xaaskiisii oo qaawan daawanayaad arkaysaa oo sidaa raali kaga ah. Hadduu xataa qof waaniyuu ku yidhaahdo, "Niyo, maad Ilaahay ka cabsato, xaaskaaga maad asturata, waa maxay, maxaa kaasiya, maba masayri, sida qiiradii maxaa kaa qaadayna?" Wuxuu la soo boodayaa, "Xaaskayga waad ka xun tahay, sharafteedaad ka xun tahay, horumarkeedaad ka xun tahay, quruxdeedaad ka xun tahay, maxay baad cadow baad ku tahay." Dadkii Soomaaliyeedna horta cadow wax la yidhaahday nafta u keeneen, cadow wax la yidhaahdaaba gacan galayba oo gurigii ba'ay. Cadow unbay maalin maqleen, wax cadow la yidhaahdo inuu jiro unbay maqleen bes, khalaas. Qof jid iska taagan haddaad tirahdo waddada dhinacan uga yar baydh, bal baabuurada ku jiirin, wuxuu ku leeyahay cadow baad igu tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallahi bilahi, mararka qaar waxaad is leedahay cadowgan baas yaa maqashiyey dadka Soomaalida, yaa nagu maqashiyey cadow. Waxaad arkaysaa gabadh aroosa oo arooskeedii la joogo, xaflad iyo damaanshaad iyo dabaaldeg iyo farxad iyo mashxarad baa la rabay, soomaa? Cadowga iga celiya, cadowga ka dhici, cadowga ka boos, cadowbaasaan yeelay, cadowgaygiyo cadowgaygu cagta hoosteedaan idin gelinayaa, waan idin dilaya. Ma furin dagaal baa meesha waaye marka, mise waa aroos iyo farxad? Maxaa cadowga keenay? Wax cadow la yidhahdo unbaa hor cararay dadkii Soomaaliyeed. Heer maanta waxaan maraynaa marka haddaad istiraahdo qof walaalkaa xataa adwaani sidaad waxu sheegtid, uu ku leeyahay, "Haa, cadow baad igu tahay, noloshaydaad ka xun tahay, ima aragtid, waad iga masayrsan tahay, jealous baad igu tahay." Maxaa masayro, maxaase cadowa? Miyaanan waxa kuu sheegi karin? Marka waxyaabaha aad la yaabayso waxaa ka mid ah damiir xumada iyo dayuusnimada ah ninku inuu raali ku noqdo xaaskiisu inay maanta o dhan rag ku dhegdhegto, inay rag ay ag marmarto, inay rag wax la duubto, inay iska qaawanaato, inay social media dhex wareegto. Wuu ku faraxsan yahay, wuu ku qanacsan yahayba, uu happy ku yahay xaaskiisii oo qaawan social media inay dhex wareegto, malaayiin qof, intaasoo kun oo qof ay iska daawanayso. Saasuu happy ku yahayba. Damiirkii ma aqaan meeluu aaday, qiiradii masayrkii waxa ragga imika jooga ka qaaday maba garanayaba. Qaarkood markaad sidaa u aragto waxaad is leedahay, acuudu billah, qofka markii la abuurayayba damiir loomaba samaynin miya? Ilaahay ha soo hanuuniyo raggeena Soomaaliyeed iyo gabdhahaba, Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, muslimiinta lunsan oo dhanna Allah ha soo hanuuniyo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale hadda social mediaha Soomaalida yaalla waxaa ka mid ah inaad xataa waanin karin qof Soomaaliyeed oo walaalkooda waxba u sheegi karin. Oo haddaad istiraada xataa qofkan aad waanisid, uu kuleeyahay cadow baad igu tahay. Marka cadowgii hadda sidii loo nabanayay wuuba dhintayba horta. Kii cadow ahaa isagu wuu gacan galay oo gurigiisii baa ba'ay, nabashaa kow lagaga siiyey. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la lahaa, videogana waa la share garayaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Wixii ra'yigaaga commentiga khafiifka latiifka qaybta hoose faalada noogu reeb. Faamaanillah, maca asalaama.